Haddaba daawade, marba hadduu Dirisle Cabdi cagaha uu soo dhigtay magaalada Hargeysa, ogaaw waxaa ku xigtaa in uu cagta soo dhigi doono magaalada Muqdisho isbuucyadan soo socda. Haddaba si aad u ogaatid, fadlan muuqaalkan dhammayso, wixii fikirkaaga ah commentiga noogu reeb. Waa anigoo Mar Oscar, waxaan idin leeyahay hadday ku tahay markuu wareys muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan si Soomaalinimo, Islaamnimo iyo walaaltinimo aan kaaga codsanayaa muuqaalkana la garaysid. Haddaad noo awood inaad noogu soo biirtid, fadlan noogu soo biir Omar Oscar Channel. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waayahay, sida aad hordhaca kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo safarka Dirisle Cabdi ee magaalada Muqdisho. Waayahay, dad badan ayaa rajeynaya inuu youtuberkaas weyn uu yimaado magaalada Muqdisho oo cagta uu soo dhigto markiisa ugu horeysay. Haddaba marba hadduu Hargeysa uu joogo, maxaad ka filinaysaa Dirisle Cabdi? Hahe, okay, intaan barnaamijkaas gudagalin, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo bandhigo dadka magaca leh ee magaalada Muqdisho yimid ilaa iyo hadda iyo dadka aan imaanin ilaa iyo hadda. Waayahay, okay, waxaa magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda aan cagta soo dhigin alfanaan Guuleed Simba, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad heesihiisa loo wada jecel yahay. Haddaba sababta uusan u imaanin maxay tahay? Waa dhanka baasaboorka dartiisa ayuusan u imaan karin Africa iyo guud ahaan Asia ama meelaha kale. Okay, waxaa kaloo magaalada Muqdisho aan weli aan imaanin oo magaalada Muqdisho aan weli aan imaanin ninka la yiraahdo youtuberka la yiraahdo Dirisle Cabdi. Waayahay, ilaa hadda weli Muqdisho muusan imaanin. Magaalada Jigjig ku dhashtay dhankaasi oo Etoobiya. Saan wada ognahay, dadkaasi Jigjiga degan waxay aaminsan yihiin 100% inay yihiin dad Etoobiyaan ah. Alxaq waa isku soo laabanaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa markaasi dhacaya aadaanka salaada. Salaadana xishmad ayay naga mudan tahay. Marka uu aad markaa aad maqashid, waxaa fiican sharaf ee ku jirta in aad wax walba aad haysid aad dhaaftid. Okay, Ilaahay hana anagu wada aqbalo qolka, Ilaahayna Allah nagu dilo. Waxaa markaasi aan ka hadlayay in Dirisle Cabdi oo markaasi uu yimid magaalada Hargeysa, safarkiisna markaasi usoo socdana Muqdisho inaan wax ka sheego. Okay, intaan Muqdisho safarkiisa uu imaanaya intaan ka sheegin, waxaan rabaa dadka kale aysan imaanin magaalada Muqdisho weli inaan idinsoo bandhigo. Hadda waxaan idin sheegay in Guuleed Simba uu yahay ninka koowaad ee markaasi uusan imaanin magaalada Muqdisho. Kan labaad waa Wisb, isagana sidoo kale muusan imaanin. Kan saddexaad waa Ismaail B, kan kalena waa Doni B. Waxaa kaloo kusoo xiga in fanaanka la yiraahdo, okay, dad badanaa jira fanaanka, fanaaniinta masoo tiri kari maano. Waayahay, okay, waxaa kaloo magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda oo aan imaanin Asad Xaajiyow. Dhanka youtuber markaan aado, waxaa ugu horeeya Asad Xaajiyow. Waxaa markaasi soo labeeya ninka la dhahayo Arrimaheena. Arrimaheena Muqdisho markuu oo imaanayay, Sacuudiga ka imaanayay oo ka tagayay oo Malaysia uu aadayay, markaasi youtuber muusan ahaynin ee fanaan ayuu ahaa. Laakiin hadda youtuber weyn maadaama uu yahay, weli ilaa iyo hadda Muqdisho muusan imaanin. Okay, waxaa markaasi yimid Yaxya Hunter ayaa yimid. Teda kale, waxaa weli aan imaanin magaalada Muqdisho Liicato. Sax, Liicato ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho muusan imaanin, balse Turkiga, Etoobiya, Hargeysa ayuu aaday. Hargeysa uu hees soo qaaday. Kuley ma og Muqdisho waxa uusan u imaan la'yahay magaaladiisa. Kuley aniga ma sheegi kari arrintaasi. Kuley waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan uu qusaysaa hadda Dirisle Cabdi. Waayahay, Dirisle Cabdi saan hore idinku sheegay, wuxuu ku dhashtay Jigjiga. Dadka Jigjiga degan 100% waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad Etoobiyaan ah. Ha irumeeso, irumeeso, 100% waxay aaminsan yihiin inay yihiin Ethiopian inay yihiin ayay aaminsan yihiin oo dhul Ethiopian ay ku dhashteen. Waayahay, qof walba oo Soomaali ah maanta haddii uu ku dhashto magaalada Yurubta kale waxa wuxuu leeyahay: "Aniga European, Soomaali European ayaan ahay, asalkeyga waa Soomaali, laakiin aniga waxaan ku dhashtay inta." Qofkana uu dhihi karaa waa caadi. Balse waxaa jirto waxyaabo oo anaga naga qarsoon, waxyaabo anaga naga qarsoon ayaa jirto, waxyaabahaas oo ah shaki. Shaki aniga maanta Dirisle Cabdi kuma cadday kari in uu yahay nin necban magaalada Muqdisho iyo dhammaan koonfurta Soomaaliya. Inuu nacbiya in kale aniga maanta ma dhihi karo wuu nacban yahay, balse mana dhihi karo wuu jecel yahay, mana dhihi karo. Labadaas midna maana dhihi karo. Sababta aan ku dhihi waa waxay tahay, mar walbo Dirisle Cabdi wuxuu ku celceliyaa inuu jecel yahay Soomaaliya oo dhan, inuu jecel yahay. Okay, wax markaad jeceshahayna waxaa fiican inaad adiga jecelkaas aad dhaweysid, aad timaadid. So waan isdhihi karnaa in maxaa la horta isheekaaday magaalada Muqdisho cid uma soo horeyso oo maanta oo soo dhaweynaya waxa ma dhihi karno, waayo waa nin caan ah. Magaalada Muqdisho waa lagu soo dhawey karaa, magaalada Muqdisho waa lagu soo dhawey karaa hadduusan dhulkiisa uusan ahayn oo ku dhashanin. Wuxuu leeyahay asxaab uu leeyahay, asxaab badan ayuu leeyahay. Tada kale, asxaab badan oo asiga isla hadlaan, isla xiriiraan ayaa jirto magaalada Muqdisho joogaan. Kuwaas ayaa soo dhawey kara, asigoo hotelkiisa degan ayaa soo dhawey kara. Balse waxaa isweydiin mudan, haddaba ma u soo socdaa Dirisle Cabdi magaalada Muqdisho? Su-aashaas ayaad iga sugaysaan soomaan. Aniga ahaanteeda uma soo socdo Dirisle Cabdi, uma malaynayo in uu imaan doono magaalada Muqdisho. Sabab ayaa isweydiinaysa soomaana. Okay, sababtaas waxay tahay qofkaani magaalada Muqdisho wuxuu ka aaminsan yahay inay tahay meel bahalgalaan ah, waa meel ay dhibaato ka jirto ayuu aaminsan yahay. Taasna khalad kuma lahan, asigana khalad kuma lahan, sababtoo ah aniga markaa Soomaaliya ama Muqdisho aan imaanayay, markii oo igu horeysa aan imaanayay, dadka oo markaasi oo banaanka isla joognay waxay hooyaday ku dhihi jireen: "Magaalada Muqdisho maxaad ka doonaysa? Waa meel laisku baabi'inayo, laisku dilaayo oo magaalo cabsi leh, see ku tegaysiin?" ayaa nala dhihi jiray. Laakiin markaan imid, indhahayga wax walba ku arkay inaysan ahayn magaalada Muqdisho meel bahalgaleen ah, inaysan ahaynin meel oo dadka dhiigooda mar walba lagu cabo, inaysan ahaynin meel oo rafaasanna inaysan ahaynin ayaan arkay. Okay, qofkaana waxaa laga dhacsiin karaa, ama dhanka waalidkiisa ahaado ama dhanka kale, in magaalada Muqdisho ay tahay meel aan inaba amni ama safe inababa meel aan ahaynin ayaa qofkan laga dhacsiiyey. Taas awgeed ayaan ku dhihi karnaa inuu ugu baaqsaday oo laba shakiyey, maadaama Hargeysa iyo Muqdisho ee Hargeysa ka nabad 99% ee ka nabad fiican tahay magaalada Hargeysa. Sababtaas ayuu meesha u tagay oo Muqdisho uu imaan waayey, sababtoo ah Muqdisho iyo Hargeysa, Hargeysa ayaa 99% amni ah, amni ah. Xaqiraadna ma fiicna. Marka Dirisle Cabdi, sida title-ka aad kusoo aragteenba, Muqdisho hadda ma imaan doono, balse insha Allah billahi kariim maalin un Dirisle Cabdi wuu imaan doonaa. Dirisle Cabdi waxaa laga badiyay inuu yahay cunsuri, cunsuri. Dirisle waa cunsuri, Dirisle waa cunsuri, Dirisle waa cunsuri, Dirisle waa cunsuri ayaa laga badbadiyay soomaan. Okay, maalin un wuu ku dhaweyn doonaa in uusan ahaynin cunsuri, maalin un wuu ku dhaweyn doonaa in uusan ahaynin cunsuri. Magaalada Muqdishona wuu imaan doonaa insha Allah billahi kariim. Maalintiisa saqaadka Ilaahay ayaa iskale, maalintaasi ayuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Okay, sidee noqon doontaa marka magaalada Muqdisho hadduu yimaado Dirisle Cabdi? Dirisle Cabdi magaalada Muqdisho hadduu yimaado, sidee isku bedeli doontaa? Asigana sidee loo soo dhaweyn doonaa? Taasi shaka kuma jirto in loo soo dhaweyn doono nin kuwa asaagiska horeeyey si loo soo dhaweeyey si ka fiican in loo soo dhaweyn doono. Taasi shaki kuma jirto, waayo magaalada Muqdisho waa hooyada Soomaali oo idil. Muqdisho waxay hooyo u tahay qof walba Soomaali ah. Taas ma isku raacnay?
Marka Dirisle Cabdi Muqdisho wuu imaan doonaa, balse hadda ma ahan, karaale ahaada insha Allah. Laakiin Dirisle Cabdi wuu ka dhameyn doonaa imaatinkiisa magaalada Muqdisho. Karaale ahaada haddii aad ku faraxdeen inuu markaani uu soo socdo Dirisle Cabdi magaalada Muqdisho. Karaale ahaada muuqaalkaasi ama titlekaasi ama hadalkaasi karaale noqda, laakiin Dirisle Cabdi wuu imaan doonaa insha Allah billahi kariim. Team Dirisle Cabdi waxaan idinku sugaynaa, ama Dirisle Cabdi waxaan kugu sugaynaa magaalada Muqdisho. Dirisle Cabdi waxaan kugu sugi doonaa magaalada Muqdisho insha Allah billahi kariim. Waa anigoo Umar Oscar, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.